Sanadkii hore dad badanaa u buuxiyey. Dadkaa u buuxiyey waxaa guuleystay saaxiibkey, marna walaalkey, mataankeyga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo dumaashidey Hoodo Cabdiqaadir. Runtii familka oo dhan waa ay ku wada guuleysteen lootarigii sanadkii hore, way usoo baxday. Laakiin muhiimadda ma ahan wareega koowaad, muhiimadda waa wareega labaad. Marka aada soo guuleysatid, maxaad diiwaan gashatay? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Family Xiisaha Wararkana waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara. Galab walbo Jimcaha 5ta galabnimo waxaan idinka ballan qaadnay inaan barnaamij aan ku dhiirigelinayno dhalinyarada aan qaban doono TikToka iyo dhalinyarada faniga ah iyo kuwa talentiga leh. Laakiin dhiirigelintiina ayaan weynay oo barnaamijyadii toddobaadyadii lasoo dhaafay aan qabanaba maadan dhiirigelinin. Marka barnaamijyadaas ay dhaqaaqaan ayaanu isku dayi karnaa inaan barnaamijyada sii wadno. Sidaasoo ay tahana, galabta waxaan idinkugu bedelay lootarigii Maraykanka. Soomaaliya oo dhan Maraykanka ay wada rabaan lootarigii, sanad walba way buuxsadaan. Maxaa qaldan? Maxaa u baahan in laga fiirsado? Arrimahaasaa rabaa inaan ku gorfeeno. Arrinta Jimcahana, hadduu Alla idmo, waxaan kusoo kordhin doonaa barnaamij aan uga hadlayo arrimaha qoyska iyo dhalinyarada. Haddii aynu eegno dhanka lotriga, waa uu furan yahay oo muddo bil ah waxay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka ay ku mashquulsan yihiin sidii mid walba foomka uu u diiwaan gashan lahaa, nasiibkiisana uu u diiwaangelin lahaa oo uu u tijaabin lahaa. Dad ayaa ku guuleystay. Dadka qaarkii markay ku guuleysteen, qaladaad dukumentiyada dhinacooda ayaa soo ifbaxay. Arrimaha rabo barnaamijkan inaan ku qaadaa dhigana waa arrimaha dukumentiyada iyo arrimaha qaarkood ee loo baahan yahay in si gaar ah aada uga fiirsato intaadan buuxinin. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay ka buuxsadaan foomamka meelaha cyber cafeyada iyo goobaha footooyinka, oo marka la gaaro sanadka xilliga lotriga lasoo buuxiyo laptopyo fara badan looguna talagalo in dadka Soomaaliyeed loogu buuxiyo. Qofkaas kuu buuxinayo waxa uu fiirsanayaa shilimaadka yar ee uu ka qaadanayo. Hase ahaatee, waxaa aada u qurux badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadaha jooga ee laptopyada haysta in ay idin buuxiyaan, maadaama suurtagal ay tahay in Soomaaligii iyo xoogaha caqabad ay ka timaado, xogaha aa rabtid qaarkood inay wax iska bedelaan, maadaama yarkan Soomaaliga uu ku fahmayo. Waxaa kaloo iyana muhiima combyuterka laga diiwaan gelinayo IP addresskiisa iyo Google Chromekiisana inta badan inaad iska nadiifi sida aada u qurux badan, maadaama waxaan ay yihiin wax system ah. Hadda tusaale ahaan, aniga intaasoo qofooda u buuxiyey sanadkan iyo sanadihii ka horeeyaba. Annaga naftirkeena waa buuxsanoonaa, le feerahan ka jabnahay, laakiin waxaan waa nasiib. Dadka qaar waxay ku leeyihiin sanadkan Isliyaan ka diiwaan gashtay, laakiin sanadkan townka inaan ka diiwaan gashto waaye, sababtoo ah muxuu ahaa Islii 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor wax iigu soo bixi waaye. Taas nasiibkaaga ay ku xiran tahay, laakiin dadaalka waxaa aada u qurux badan mar walbo aa ciwaan galaysid, maadaama waxaan system ay yihiin isa soo akrisanayaan, inaad Google Chromekaaga clear browsing data waxa loo yaqaano inaad ku sameyso, qeybta basicska iyo advancedka labadaba inaad aad nadiifiso si computerka uu kugu plain uu kugu ahaado. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad haysato ciwaanka saxda ah. Ciwaanka saxda ah waxaa kor ugu qoran dvprogram.state.gov. Haddii ciwaan kale aad ku buuxsatid, hadhow lacaga iyo waxbaa lagu yaro weydiin doonaa. Haddii aan usoo weecdo dhanka documentiyada, sanadkii hore dad badanaa u buuxiyey. Dadkaa u buuxiyey waxaa guuleystay saaxiibkey, marna walaalkey, mataankeyga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo dumaashidey Hoodo Cabdiqaadir. Runtii familka oo dhan waa ay ku wada guuleysteen lootarigii sanadkii hore, way usoo baxday. Laakiin muhiimadda ma ahan wareega koowaad, muhiimadda waa wareega labaad. Marka aada soo guuleysatid, maxaad diiwaan gashatay? Maxaa kuugu jira meesha? Sharci Kenyana iyo bassabort Soomaali. Waa sababta keentay maanta inaan halkan soo fadhiisto. Waayo aragnimo sanadihii lasoo dhaafay aan ka dhaxlay ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Inta badan dad badanoo waxaa jiro waxay haystaan ID-ga Kenyaanka ay haystaan, basaboor ma haystaan. Haddii la badan yahay oo caruur ay meesha ku jirto, hadhow documentiga haddaad dhahdo, hadda tusaale ahaan meeshan ayaan gelaynaa gudaha. Meeshan photo exampleska, muxuu ahay sheeg, waa qeybta sawirada. Introductionkiisa kasii horeeyo. Qeybta ugu hooseyso oo begin entryga ayaa gelaysaa. Marka qeybtan marka aad ku dhufato, ugu horeyn wuxuu ku weydiinayaa alaabtan oo ah inaad robot tahay oo computer system tahay oo website-kan u socdo iyo inaad qof bini aadan oo nool inaad tahay. Waxaa lagaaga xaqiijinayaa lambaradan ayaa meesha gelinaysaa. Oo computer mala barin miyaa, ma ogi sida lambarada loo geliyo. Marka aad soo furto website-ka oo muxuu ahay lambarada aad geliso kadib, halkana kuusoo furmayso meel waxaa loogu talagalay magaca ugu dambeeyo, magaca koowaad iyo magaca dhexe, inaad nin raga tahay iyo inaad aad qof dumara tahay, sanadka aad dhalatay, muxuu ahaa, waxaan oo dhan oo documenti ah waa in baasaboorkaaga hadhow ay ku cad yihiin sanadkan aada sheegatay. Hadday yar tahay koronto 21 sano jiraa, 26 sano jiraa, baasaboorkiisana 30 iyo a ku qoran haddii la dhaho hadhow, waxyaabaha ku saameynaya qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo waxyaabaha ku saameynaya kamid ah, halkan aan fiirino, country of eligibility for the DV program. Muxuu ahaa, dadka qaar meelaha qaladaadka uga yimaado ayay qeyb ka tahay. Wadanka aada joogtid kuma xirna, baasaboorka aa haysatid ay ku xiran tahay. Haddii ka waran aad dhahdid Kenya oo baasaboor Kenyana aadan haysan, meeshaana aad Kenya dalbatay, arrimaha ku saameynaya qeyb ka yihiin. Sawirka Soomaali Maxamed waxay sameeyaan, sawirka waa iska qaadaan, waa geliyaan. Sawirka frame size oo leeyahay. Sawirka waxaa la rabaa kor 600 inuu ka yahay, balaca inuu muxuu aha isheeg uu ka yahay 300, muxuu aha isheeg, marmarka qaarkoodna waxaa suurtagal ah 600 600 in laga dhigo. Marka dhinaca sawirka qofka gurigiisa mobilkiisa isaga qaadi karaa. Muhiimadda waxay tahay dhagahan in la arko. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, ani ma rabo in aan feydo, muxuu aha isheeg, meeshaan inaan feydo ma rabo, dhegeyga in la arko ma rabo. Waa run, gabaraa tahay, cawraad leedahay, laakiin iska dhaafno Maraykan dhan, iska dhaafno, ha buuxsanino. Intaa sawir adoo xijaab wato aa gasho lahayd oo muxuu ii sheeg, dhagahaagay rabaan dadkan inay arkaan. Waxyaabaha ugu horeeyo aw Maraykan aw gaal wax laga rabo xujaa ku jirto. Wuxuu rabaa in muxuu aha isheeg kooba garbasaarka qaabka ufeedi leeda u tuuran lahayd inuu kugu bilaabano qaybtaa bis uu kaa rabaa. Dhagaha in la arko waa muhiimadda, muhiimad gooniyay leedahay. Sawir aanan dhagahaaga la arkeynin haddaa geshid oo aad dirsatid, hadhow makusoo aqbalayaan. Maxaa isku daalinaya feeraha, maxaa isaga jibinaya? Muhiimadda waxay tahay marka inta badan dad waxaa jira Kenya joogo. Kenya marka aad joogtid waxaa ku xisaabtantaa sharcigaa haysatid. Soomaaliya eligibility countrieskana gudaha ku arki kartaaho inta wadan ee loo ogol yahay, inta wadan aan loo ogoleyn. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed foomkan iyo qaabka loo buuxiyo hore idinkugu sharxeen. Ani muhiimadeeda ma ahan foomkan gelintiisa maaha. Muhiimadeeda waxay tahay caruur haddii aada leedahay, caruurtaas waa in haddii aad guuleysatid aad hadhow baasaboorradooda iyo sharciyadooda aad heli kartid. Haddii marka Kenyan aad dhahdid, adiguna Soomaali aad tahay, baasaboor Soomaali available waa, xilligaa rabtaa heli kartaa, magaca alaala magaca rabtida kusoo saaran kartaa. Waxoogaa yar inaa processyo yar martid unbaa u baahan tahay, laakiinse baasaboor Kenyan inaa heshid oo aad lacag ku bixisid waa suurtagal, laakiin process yar inaa martid oo lacag yar ay kugu fududaato aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaa aada u qurux badan sharciga aad ku buuxsanaysid hadhowna aa heli kartid inaad u buuxsatid. Soomaali haddaan nahay hal midaa u buuxsanaa asxaabe, halkaas midna wax kale ma ahane, waxaan maba ku guuleysan doontide iska geli, iska gelidaas hadhow haddaa guuleysatid see yeele. Waa sababta Sanadkii hore saaxiibkii Cabdiqaadir documentiyadiisa iska geli intaa ku gelinay, markii ay guuleysteenna documentiyada qaar available ay noqon waayeen. Marka waxaa kaloo iyana muhiim ah tirada aa ku guuleysatay inaad mar walba iska fiiriso. 5,000 iyo muxuu aha isheeg 55,000 ayaa la qaadayaa sanadka marka la yiraahdo. Hadda aniga maana xaqiijinin, maana akrinin, xoogaa iska yar caajisnaa toddobaadyadan, si fiican umaanan gelgelin, laakiin tirada loo baahan yahay marka la ogaado sanadkan 55,000 oo ahaa tusaale ahaan sanadkii hore, 43,000 oo kale haddaa geshid ama ka badan haddaa geshid listiga, muxuu ahaa 50-50 aa tahay. Hadhow inta la qaadi doono oo nasiibka u yeelan doonto haddana waa lasii kala xulayaa. Marka horeba documentiyada aad buuxinaysid, foomka aad buuxinaysid, magacyada aad ku qoraysid, sanadka aad ku qoraysid, magaalada dhalashada, muxuu ii sheeg, halka aad ku dhalatay marka aad qoranaysid, waxaasoo dhan baasaboorkaaga hadhow way ku qoran yihiin. Marka ugu horeysa documentiga aa haysatid tixraac, markaas buuxso. Caruurta oo kale inta badan, muxuu ahaa ii sheeg, awgaal caruurta waa jecel yahay. Marka aad ku diiwaan gashanaysid oo ku buuxsanaysid, lamaanaha isqabana way jecel yihiin. Ujeedadana ani waxaa u badiyey ilmahaas in la raba hadhow inay, muxuu aha ii sheeg, wadankaas dhinaciisa inay u rabaana suurtagala ama dana kale gooni ay ka leeyihiin. Laakiin muxuu ahaa inta badan waxyaabaha ay daneeyaan waa caruurta iyo xaasaska iyo lamaanaha cusub oo gurdoonka iyo waxyaabahaasay jecel yihiin. Laakiin waa nasiib, waxaan system hadhow isku shaandhayn sameyn doono. Reshuffleka marka uu sameeyo systemka, intii soo baxdaa la xulan doonaa oo la qaadan doonaa. Ayaga naftirkooda reshuffle iyo interview lagu sii sameyn doonaa. Laakiin nasiibkay ku xiran tahay waxaan inaa heshid. Waxaa jira dad oo ku qaraabanayo documentiyadaada, dad waxaa jira iska soo duduubayo, meelaha soo dhiganayo oo si ay Soomaali ugu faanaan usoo dhigayana waa arkay. War haddaa waxaa soo bandhigtid, hadhow waa lagaa xadi karaa, waa lagaa dhici karaa, waa la bedelan karaa, dad kalea booskaaga geli karo. Waxaaga adigu qarso. Lixdaa lambar qof hala wadaagin. Lixda lambar markaa ku dhahayo, macnaha waxaa ula jeedaa afkii oo lambarkii telefonka afka inta badan naga buuxiyey. Lambarada lagu siiyey oo la yiraahdo confirmation numberka ee ilaasho. Hadhow marka aad guuleysatid, lambar kale asagana lagu siin doonaa, waa lambarka processka iyo waxa dhan aad ku mari doontid. Walaalayaal, dhanka documentiyada si fiican isaga xaqiijiya. Haddii ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sawiro iska qaaday, muxuu ahaa, rabana inay buuxsadaan, aniga way ila soo xiriiri karaan, waana ka caawin karaa wixii foomamka buuxintooda ah. Marka documentiyada ayaa ugu muhiimsan inta badan. Gmailka oo kale aa ku xiranaysid, telefon lambarka aa ku xiranaysid. Horey caqabado waxay nooga haysteen dhinacii baraha bulshada, Facebooka ciwaanka Gmailka ku jirana qofka passwordkiisa mar horoo dhumiyey, lambarkii ku diiwaan gashana mar horoo dhumiyey. Tiina hadda documentiyadiina ha ku dhex darina loteriga, hana quusanina, hana niyad jabina, iska tijaabi. Mar haddii qof kale oo kuwadaayo uusan Maraykanka kaaga horeynin ama Canada G5 qolo kuusoo dhamaynaysa haddaysan jirin, waxaan adiga hal maalin iyo hal daqiiqad oo aad gelisay documentiyadaada, nasiibkaagana aad tijaabinaysid. 5 sano kadib inaa heshid waa suurtagal, isla sanadkaa inaa heshid waa suurtagal. Laakiin sanadkaa haddaa helaysid iyo haddii kaleba, walaalayaal, waxaa idinku dhiirigelinayaa documentiyada aad diiwaangelinaysaan ee aad gelinaysaan foomkaas inaad si maskaxiyana aad u diiwaan gashataan. Muhiim ma ahna xitaa confirmation numberka hadduu kaa lumo, waayo aniga kuwa uu iga lumay sanadkii hore dadaan aan u bubuuxiyey, waa u wada diray waxoodii, waa iga haysatiin aan dhahay. Sanad kadib aan laysoo weydiinayo, aan leedhowaya, aaway documentigey? Ani keegi le meel dhigtee, kaagama ani meel kuu dhig, walaalay gacalisa ama walaalo gacali, kaaga adima meel dhigatid, ani haddaan kuusoo diray waa iga haysataaye. Sanadkaana arkay documentiga Gmailka ku dirsada. Inta hadda waxaan sameeyaa, qofka documentigiisa Gmailkan send ugu dhahaa, WhatsAppkana waa ugu diraa. WhatsApp ma laisku haley karaa? Dis rabo waa mobilka la dhaqi karaa haddii la rabo, sis rabaska yeela karaa, ma fahanteen? Laakiin Gmailka waxaad ku dirsatid, Facebooka waxaad ku dirsatid, isagana haddii la dhaqa xitaa meeshaada ay kugu jiraan cid kastoo aad la hadashay. Intaasaan rabay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo. Saaxiib yaal, channelkeena Xiisaha Wararka hoosu dhac xoogana ku yimid. Kiradii bishan xitaa kama hayno, bilaha soo socdana Ilaah baan qabnaa.
Haddaad nagu nacdeen dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo baraarujinta, waa yeelkadiin, annagu waa wadeennaa dhiirigelintana adinka xaggiina waayo. Tan iyo kulantideennii dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.